Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta, midnimo iyo nolol qiimo leh iyo aakhire wanaagsan ayaan Ilaahay inooga wada baryaya. Intaa dabadeed, aniga oo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, saldanadda aan ka soo jeedo ee reer Islaw ee beesha Karanle, qurbo joogta beesha Karanle qaas ahaan khaasatan ee Mursade, waxaan halkan doonayaa ka qurbo joog ahaan inta dalka joogtay way joogtaa ee in aan inta dibadda joogto aniga oo mas-uuliyadoodii xambaarsan halkan aan uga mahad celiyo oo aan uga mahad celino dhammaanteen oo aan magacoodii ku hadlayo tacsidii geeridii Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faarax Faracadde, oo aan leeyahay waxay iila ekaatay mid midaysay ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo damiir lihi uu garan karay in ay noqotay wax dadku ku midaysan yahay, weliba lagu beratamayo midnimadaas iyo qurxinteeda. Anigoo haddaba halkaa ka duulaya ayaan waxaan leeyahay marka ugu horeysa halkan intaanan ku kala qaadin dadka, waxaan leeyahay guud ahaan walaalayaal Soomaaliyey, waxaadna tusteen qiimaha aan idiin leenahay, qiimaha aad noo haysaan, sida aad noo jeceshihiin, inta aad noo jirtaan, annaguna intaasaan idiin jiraa oo waa idin jecelaha. Dhammaantiinba aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waxaana idinkaga mahad celinaynaa qiimaynta aadna qiimayseen oo aadna tusteen in aanay jirin reer noola kiin mid ah, sababta oo ah maynaan arag weli tanoo kale. Waa la dhimanayey, ugaasyadu waa dhimanayeen, garaadadu waa dhimanayeen, boqortooyadu waa dhimanaysay, suldaanadu waa dhimanayeen, islaanadu waa dhimanayeen, wabaradu waa dhimanayeen, islaawiyadu waa dhimanayeen. Tanoo kale maynaan arag. Duniduna Soomaaliduna de waa wada jeedaa. Sidaa darteed waxaan garannay, waxaan aragnaa intaad noo jirtaan, intaad noo jirtaan annagu waa ognahay, laakiin intaan idin jirno maynaan ogeyne. Wacdaraad na tusteene. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Rabbi idin guuleeyo. Haddaan nahay qurba joogta beeshanna, meel aan joognaba indhahaan idinku haynaa, waan idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. Intaa dabadeed waxaan doonayaa bal inaan dusha ka maro dhowr reer oo mucjisooyin dhigtay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa reer reer inaan u xuso. Marka ugu horeysa aan soo qaato beesha Banaadiriga oo aan deegaan iyo taariikh fog wadaagno gobolka ama magaalada Xamar, oo iyagu keenay geel. Haddaa ogaada, yumbi maaha shan geel ah, ma aha shan yumbiya, ma aha shan malay maaha. Waxay ahayd layaab iyo mucjiso, dadkuna way yaabeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana waxaadna inkastoo aabbayaashii waaweynaa dhinteen, wixii aan aqoon jiray ayaad maanta na tuseen, waad mahadsantihiin. Beesha Gaala Jecel oo aan ogayn awalba inta ay noo jiraan iyo intaan u jirro, oo iyaguna intii ay keeni kareen ama hortooda tiilay keenay, iyaguna oo soo kala garabsa oo deeq iyo geel soo dhoobay. Beesha Mudullood oo iyadoo aan kala harin oo aan leeyahay galaaskay jebiyeen qodadan si aan caadi ahayn. Intii aan isu naqiinay, intaan siyaasiguna kala dilin, danlayduna kala dilin, sidii aan isku ahaan jiray ee aan dheef iyo dhimasho iyo nolol u wadaagi jiray ay iyaguna meeshooda uga soo baxeen.
Dadkuna walba intaasay isu ahaayeen, dad baa kala dilay. Beesha Habargidir iyo Duduble oo iswata oo koobka koobkiisii jabiyey, welina soo socda, hordhac la yimid, mar kale yimid, welina soo socda, waxay noqotay mucjiso dadku ay la yaabaan. Waxaan leeyahay labadiinuba iyo beesha Mudullood iyo labada iyo Duduble iyo muxuu ahaa iyo Habargidirba, waxaan leenahay hadalkaygana waa idinku soo galaanudi doonaa. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin, waxaad na muujiseen waxa aan galno iyo waxa aan gudno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, ma aha ugaaska waxa aad aragteen ee waa beesha. Ugaaskii ugu shaqada yaraa buu ahaa. Xanuun ha dhaafsiiyo shaqada, ha dhaafsiiso haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka oo ku dhoodo aan dadkii hore ahayn, laakiin waa awowgii oo Ugaas Faarax Faracadde iyo kuwa lamidkaa iyo saldanadan faca weyn iyo inaynan wuxuu waa beeshan Murursade iyo ugaaskaas, waa beeshan Murursade. Mursadana arrintaas kala hadli doonaa dhowaan oo u faahfaahin doonaa. Beesha Xawaadle waan ogahay inay naga yar fog tahay, 10 geela iyo deeq kalena keentay. Xawaadle markii ugu horeysayba dee annagana waa ogeyn inaysan waxba la harayn, waayo waxba kalama harro. Duulaankii ugu horreeyey ee ay Shabaab ku qaadeen dadkii ugu horreeyaan ahayn, iyaguna intoo kale nu jiray waa ogaan. Xawaadle aad aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo ilmaada reer. Beesha Warsangeli Daarood oo iyaguna deeq ka keenay sida ay sheegeen Baran iyo Laasqoray, aad baan walaalayaal idinkugu mahad celinaynaa. Waxaadna tusteen inta aan idin jiro, waxaadna tusteen walaalnimo. Waxaan xasuustay berigii dadku dadka ahaa ee deegaanka la wada ahaa ee Hodan iyo Howlwadaag iyo waa beri aan wada deganayn, iyo dadka waxay isu haayeen, hadday Harti noqdaan iyo hadday Warsangeli noqdaan iyo hadday Murursada noqdaan, wax aan isu ahayn, sidii aan isula deganayn, sidii aan isula quudan jiray, sidii aan iskugu nixi jiray, sidii aan wadaagga u ahayn, dad badani ma garan karaanoo da'daa yare taasaad i xasuusteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maqleeyey oo aanan weli arag, laakiin inay soo socdaan afka lagu dhuftay, aanna filayaa oon huba taasi inay dhacayso. Beesha Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan oo iyaguna afka lagu dhuftay in ay soo socdaan, waana hubaa inay kuwaas soo socdaanoo dadku say u wada deganaayeen ayaa kalifaysa, iyo waxa taariikhda fog ee aan isku leynay, hadday Ceelbuur noqoto iyo hadday Banaadir noqoto. Waanu mahad celinaya, nagamaba baaqan karaan, maba dhici karto inay naga baaqdaan. Waxaan kaleetoon u mahad celinayaa garaadada Dhulbahante oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Laascaanood, oo waraysi aad u dheer oo laxaw jeclo iyo muxuu ahaa isheeg inta ay noo jiraan tilmaamayo oo hordhici uu sii daayey, idaacaddii uu warka siiyey iyo siduu loogu tacsiyeeyey oo mugga dhaafsanayd, xuduudda dhaafsanayd, mug dhaafka ahayd. Haddana waxaan aniga aan la hadlay Garaad Mukhtaar oo aan aad uga wada hadlaynay arrintan iyada tacsidan, ii sheegayay inay meesha ku maqan yihiin u mahad celin beelaha Harti ee dagaalka la galay, haddii la kuri Mudug iyo inay kusoo maqan yihiin iyo meesha la yidhaahdo Nugaal inay howshaa ku jiraan, laakiin ay is abaabulayaan inay qaban doonaan tacsi, ayna isaga iyo Garaad Jaamac ay isla joogaan. In badan baynu arrinkaa ka wada hadlaynay, way ka dhabeeyeenoo waxaan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka tacsiyeynaya. Intaa un baan arkay, waana laga yaabaa in garaadada dambe hadleen.
Waa aad baad u mahadsantihiin. Deeq markii ay noqoto waxaan garan karaa anigaa u cudur daaraya hadday deeq ay yani ay tacsiyin keliya ay noqoto oo aysan deeq aysan ka imaan dad kalese deeq keeneen. Anigu waxaan garan karaa garaadadaas duruufaha ku hareeraysan oo cudurdaaris bay haddii lay ku ron yahay leeyihiin, colaadaha ay ka soo baxeen, nidaamka SSC ay dhiseen oo kala daadsan oo raba maaragtay in la kaabo, wax duruufo badan baa ku xeeran. Sidaa darteed aad waxaan ugu mahad celinayaa sida ehelnimada iyo walaalnimada iyo qiimaynta oo dorosadda qiimaha aan ugu fadhino oo iyaguna halkaas ay tilmaamaha ka bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan Dhulbahantana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, iyo dadyowga dadka maaragtay ay talaaduhu dadkii xoolaha keenay ama tacsida noo soo diray, beesha u soo diray ee na qiimeeyey, dhammaantood waxaan leeyahay ka madax ahaan iyo ka shacab ahaanba waa idin mahad celinaynaa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa walaalaheen nala dhashay ee aan isku bahda hoosannahay, Kaariye Karanle, Gidir Karanle iyo Siixawle Karanle. Waxba idinkaga mahad celini maayo, waayo waa hawl aad lahaydeen, laakiin waxaa farxad ii ah inaan is aragno oon indhaha idin saarno, maadaama aynu dhulal kale fog degannahay. In aydan baaqsanina inaad meelaad joogtaan baa iskaga timaadeen. Wayna beer taabatay inaad maalinta geerida garabkeena aan idinku aragno, jacaylka aan idiin qabno iyo walaalnimada ayaan dhammaantiin nooga weyn xoolaha aad keenteen. Aad baan idinkaga mahad celinayna dhammaantiinba walaalayaal. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso beesha Siixawle oo 6 neef oo geela keentay kuna tilmaantay 5. Waxaan leeyahay waa wixii laydinku yaqiinay, waa dhaqankii Axmed Gurey, geesinimada noocaas iyo garaadadii reerkaa tihiin, waa dhaqan Gidir iyo Kaariyana dhulkaa fogeeyey, mana dhici karto. Reer walba waan ogahay sidaa hadda kasoo qaad Warsangeli Daarood oo kaleeto, agtooda haddii ugaasku ku dhiman lahaa geelu meeshaasuu daaqaa Baran iyo haddii ku ron yahay Siixawle geel Baran iyo Siixawle Jecliye Baran iyo meesha la yidhahda Laasqoray geel laga soo kaxeeyey ama laga keenay ama dadkiisu meesha ay degan yihiin, waa garan kartaa inta ka iman karta. Gidir iyo Kaariye waxa ka iman kara waa la garan karaa, sababta oo ah meesha ay degan yihiin iyo fogaanshaheeda iyo meesha ay dadku dadka meel markay degan yihiin ay ku dhow yihiin, sida Habar Gidir oo kale, sida Abgaal oo kale, deeq badan baa ka iman karta. Marka wax walba waxaa ka badnaa inaad iskeena tustaan, noo timaadaan, baaqsan weydaan. Waana garan karaa meesha aad degantihiin haddii ugaasku ku dhiman lahaa waxay idinka iman lahaa inay boqolaal geela noqon lahaayeen. Sidaa darteed aad baan walaalayaal idinkugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay Siixawlow, dhaqankii garaadnimada reer dadkii beesha kalene garaadadoodiina waa tihiin. Garaad Axmed Gurey dhaqankiisii baad nala tusteen, 5 inaad 6 ku tilmaa, 6 inaad 5 ku tilmaantaan, iyo dhiiranaanta iyo geesinimada iyo deeqda ehel baad u tihiin. Gidir iyo Kaariyana hariwaa bay ahaayeenoo dhulka kama dhowaa. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiinba araggiina anana deeqay. Intaa marka aan mahadcelinta kusoo koobo, waxaan doonayaa beesha Murursada inaan halkan kala hadlo. Horta Murursadow ama Karanlowba, waxaan aad aragteen ee koobka jebiyey ee qabiil sidaa loo qiimeeyo, qabiilka koowaad ee Soomaalidu sidaa u qiimayso maaha wuxuu ugaaska, waa idinka, waa beesha Murursade iyo qiimeynteeda wey.
Ugaasku waa dhintay. Ugaas Cabdullaahina shaqo u qabtay, shaqadii Ugaas Faarax iyo Ugaas Farcadda ma qaban ee ogaada. Annaga naga timaada qaladaadko inaan ugaaskeenna meel saaran weyno ha keento. Ugaasku wuxuu u shaqeeyaa reer iyo islawgaba. Waxaa jira waxa la yidhaha xoologooyo, waa loo xoologooyaa, ilaan dadku u shaqeeyaa, cid kale uma shaqeeyo. Haddii aan loo xoologoyna waa qasab inay cidu yeelato ama siyaasad ama tujaar baa yeelanaysa oo adeegsanaysa. Annaga xaggeena khaladku ha ka yimaado ama dadkuba ha kala shaqo badnaadeen. Sidaa darteed ma aha ugaaska, maaha waxa sidaa loo ixtiraamay ee waa beesha Murusade weeye. Waxa sidaa loo ixtiraamayo ee meel walba la iskaga yimi ee koobka jebisay in sidaa loogu wada yimaado ee sidaa lagu baratamo wanaajintooda in lagu baratamo, waxaa keenay qiimaha Murusada uu ku dhex leeyahay beelaha Soomaaliyeed. Taasi haddaba Murusadu iskama imanina, ogaada, waxbay ku timiya ogaada. Waa inaadan ummadda Soomaaliyeed godob ka gelina, waa qodoba ogaada. Laba, waa inaan godob laydinka geli karin oo cidda godob idinka gashaa inaadan ka yeelina. Ka soo qaad aniga oo kaleeto nin weyn ho islaw ah, maalin walba waxaad aragteen reerahan haddaad aragteen noo soo gurmaday baan garaacaya. Habargeder hadday noqoto, Abgaal hadday noqoto, Isaaq waa soo socda ama waa yimidoo waan hubaa, halkan uga mahad celinaya iyagana. Waxa laygu yiri way isdaba yaallaan baa laygu yiri, laakiin ma arag anigu. Gadabiirsi baan maqlanaynin, Ciisaan maqlanaynin, waan hubaa, iyo Dir weli ma arag. Anigu indhaha kuma soo wada koobi kara dhammaan, laakiin waa intaan arkay ubaan ka hadlay. Inta aanan ku dhawaaqin aanan arkinna raaligelin baan ka bixinayaa, waana idinkana waa idin mahad celinaya, ama xataa dib baan mar kale haddana idinkaga mahad celin doonaa. Waxaan kaletoon u sheegayaa dadka 21-ka bisha sagaalaad, waa sabtiga soo socota, 2024-ka, ayaan mar kale idin mahad celin doonaa oo aan qaban doonaa tacsi lagu qabanayo London. Maraykankana waxaa lagu qaban doonaa maalinta ku xigta oo idina 22-ka ah. Intaba inta Ingiriiskoon joogo waa idinkaga mahad celin doonaa insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaan u socday beesha Murusadan hadalku uu ku socday. Waxaad aragteen marka dadka anagoo garaacaya. Haddaba maxaan garaacaya? Ma ahan dhaqanka noocaana ee aan aragnay ee wanaagsan midka aan garaacaya. Dhaqankan quruxda badan, walaalnimadan quruxda badan, wanaaggan quruxda badan ee Habargidir, ee Abgaal, ee reer walba ee aad aragteen ay sida noogu maaragtay noogu wada gurmanayaan, maaha kan aan diidanaya la dagaalaa. Waa kan ka duwan, waa kan ka duwan ee walaalnimo ka tagga ah, ee dhaqan xumida ah, ee haddana reerayowgan sheegtay wey. Waxaan arkay kuwo doqon ah oo annaga naga dhashay oo iska baktigii baa nagu batay oo waayadan waa tii adeerkay Afgaabna waa tii u lahaa doqon Murusada ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedira, afartuba waa inkaare, Ilaahay kaama dhigo. Kuwa aniga igu yidhahdaa igu xanta waa xan, aniga ima hordhigi karaan. Ninka caytama, ninka caytama, ninka caytama, haddii lagu caayo ee aadan ka jawaabin, haddii lagu dhirbaaxo ee aadan ka fal celin, haddii lagugu candhuufo ee aadan ka fal celin, maxaad noqonaysaa? Ma dhagax baa tahay? Ma caws baa tahay? Ma bullaacad lagu saxroodaan nahay annagu? Maya, sharaftan ma yeelaneen haddii aynan wax iska dhicin oo kan xun aynan iska dhicin. Laba, kan wanaagsan ee hadda ficilka noo muuqday ee sharafta iyo wanaagga ah haddaynan ka fal celinin, ka mahad celin sida imika aan yeelayo kaleeto, cidina nama sharafteen. Nacas aadan iska dhicin iyo nin raga oo aadan qiran, labaduba nacasnimay ku badaan. Nin nacas aadan iska dhicin iyo nin raga oo aadan u mahad celin wanaaggiisa, labadaas haddaadan samayn oo aadan nacas ka dhicin oo aadan nin raga u mahad celin, adigaa nacasooba, adigaa xumaada, adigaa soo ura, adigaa ba'a, dadkana ixtiraam ku yeelan maysid. Qiimaha maanta aad leedihiinna yeelan maysid. Laakiin nacasyadeena waxaan leeyahay iska maaragtay hantaaciya doqonta ah, ma ninka caytama islaw Islaa uga cayta. Waxaan isleeyahay dad waliba daaca qurunku dadka waa ka yimaadaa, dad xunkuna dadka waa ka beermaa, doqontuna. Ragna wax uma ogo oo muuqi raggay leedahay. Naag dhamaysana maaha, naag dhamaysana maaha. Nin ragana wax uma ogo oo muuqaalka waa nin raga. Raggu magaca guud iyo magta waa ka simanya. Waxaan rabaa marka in aad ixtiraamka ilaalisaan inta idin ixtiraamaysa, inta idin wanaajinaysa, wanaagga inaad weligiin dhowrtaan. Soomaali inaydan wax u dhimina. Nacas naanaab ah oo naclada idinkaga timaadana inaydan cafinaa ee aad yac iska dhahdaan. Labadaasaan idin faraya. Kow, maxaan ku bilaabay? Wanaagga ha ka tegina, taasoo horeyda. Wanaagga ha ka tegina. Cid kastoo idin wanaajisa wanaajiya. Rag iyo rag kalkaal iyo rife, saddexdaas iskaga keen darsanay. Aabbahayna iskagama darsanayn, awowgayna iskagama darsanayn, anigana iskagama kay darsanaa. Idinkuna igu dayda. Ninka ku qiimeeya qiimeeya oo cirka geeya. War qof walba intuu kuu jira u jirso. Cid waliba inta ay kuu jirto, waa hadday qof noqoto iyo hadday reer noqoto, inta ay kuu jirto u jirso. Haddii wanaag kaaga yimaado wanaag celi, sidaan hadda u celinayo oo kale. Haddii xumaani kaaga timaadana ku celi oo hala seexan, umaynaan dhalanin, ka falceli. Kuwa dacufada ah ee jiifa ee aan waxar noo qali karin, ee aan war noo dhihi karin, ee aan warar noo tuuri karin, ee quuqlayaasha ee hoosta ka doqonta ee hoosta ka ciincleeya, ee ma ninka caytama iyo yidhaahdana, waxaan leeyahay awalba wax gu jira ma ahayn. Waa noocii anigu aan lahaa. Doqon aad ka dhalatay, doqon kula dhalatay, doqon kula dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dal aan lagaa aqooniba, iyo dal aan lagaa aqooniba waa ku daciifsadaan, waana idin wada daciifiyaa, idinkoo dhanna waa idin wada daciifinaya. Waayo doqoni nin ragga wax kama taqaano. Dumarku marka aad ka gabowdo, iyada wiil yar, gabadha wiil yar ayaa macna u leh. Waa ninkani waa nin karmeed, waa nin caaqil ah, waa nin aftahan ah, waa nin geesi ah, waxaas waxba kama gelin iyada wiil yar. Marka dumar aad ka gabowday iyo doqon aad ka dhalatay iyo dal aan lagaa aqoon, dad aan lagaa aqoonna de wax alaala wax gashay iyo wax gudda lagamaba yaqaano. Saddexdu waa ku daciifsanaad. Waxaad yeeshaan doqontiinuna dad yaysan idinla sinin oo dadka ka saara, oo tii adeerkay Afgaab uu yiri meel ku riixa. Doqon Mursade waa ka ugu xun ee ugu qarmoon wey. Waa doqon, doqon naga dhashayo jaanis leeyo, waa ka ugu xun doqomaha. Doqonnayda isku cida iska riixa doqonta naclada ha fuushay. Sidaa darteed waxaan leeyahay ciddii wax idin geysatana ha cafinina ee dharbaaxa ku celiya. Hadhowtana markuu kufo soo qabta, garabka ka soo qabta, ilaa cidi kuuma dhaanto oo waa iyagaa kula dhashay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan erey kusoo gebangabeeyo hadalkayga. Ummadda Soomaaliyeed fariin baan faraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadda waa isu nimi tacsidii ugaaskan Ilaahay ha u naxariistee iskugu wada nimi. War sidaa aan u midowno. Kow, dalkeenna duulaan baa ku soo socda. Siyaasi ama Xasan ha noqdo ama Lafta Gareen ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo ama kuwo kale ha noqdee, war siyaasi baa dalkeennii dhibaataynaya, cadowgana waa nagu soo socdaa. Ee annagoon intaa midna ku hadlaynin, waad ogeydeen Axmaara maalintay Muqdisho noogu timi, midnimada waa idinkugu horreyn, beesha Mursada ugu horreysay oo isa dharbaaxeen Xabashi gacanta isa saareen. Dudublaa kusoo xigay oo usoo gurmaday, Habar Gidiraa ku xigtay oo Abgaalaa ku xigay oo sidana loogu midoobay. Markii dambe waa la iska saaray Axmaar Etoobiyaan, kii kuwii ugu qarmoonaaye, ugu nacasanaaye, ugu daciifsanaaye, ugu urka badnaa oo Oromo oo kuway gumaysan jireen baa maantana damaacinaya. Annagoon Xasan ku hadlayn, annagoon Deni ku hadlayn, Annagoon haddii lay kuu ron yahay ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Etoobiya fadaane, aan diidno Etoobiya fadaane iyo baddayda iyo berigayga hoo ee aqoonso iyo kuwa kaleetee beledu ka dhex buuxayso. Xasan xumaantiisa oo aan aragno dhaqi mayso, ma dhaqayso, naga dhaqi mayso in aan dalka cadowga nagu soo duulaanka ah inaan aqbalno, oo aan Xasan xumaantiisa oo necabnahay sida uu u dhaqmayo inaan dalka iyo muxuu ahaa iyo jiritaankeenna iyo muxuu ahaye isha mustaqbalkeenna iyo dhaxalkeenna inaan u ilowno, aan dhahno Xasan ku xumayno, naga waxaasi naga saari mayso dalka annagoon cidna ku hadlayn. Xasanna laguma hadlayn karo, kuwa kalena waabaad aragteen. Gacanteenna dalkan annagaa iskale, aan difaacano. Halkaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinba waan idin wada jeclahay, Soomaali meela joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.